Halkan waa magaalada Muqdisho oo si weyn uga soo kabanaysa burburkii ku dhacay waqtiyo hore. Waxaa soconaya dadaalo dib loogu dayactirayo qaybihii muhiimka ahaa ee magaalada sida guryaha, dhismayaasha dalxiiska, hoteelada iyo goobo kale. Waxaa sidoo kale soo badanaya maalgashiga muwaadiniinta dalal kale oo ku qancay isbeddelka magaalada, taas oo qayb ka ah horumarada isdaba joogga ee magaalada caasimadda ee Muqdisho ay ku tallaabsanayso. Markana waa Hotel Decale oo ka mid ah dhismayaasha hoteelada casriga ee ku soo biiray magaalada Muqdisho. Hoteelkan oo ku yaala gudaha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ayaa noqonaya kii ugu horreeyay ee dalka laga hirgeliyo noociisa marka loo fiiriyo hanaanka dhismihiisa, qalabka yaalla iyo adeegyada kale oo dhammaan looga maarmi karo magaalada. Waxaa kale oo uu leeyahay hoolal waaweyn iyo kuwo yaryar oo dhammaan shirarka kala duwan lagu qaban karo, kuwaas oo ay barbar socdaan shaqaale heer caalami ah oo fulinaya dhammaan adeegyada. Tunsal Santuug, maamulaha guud ee hoteelka, ayaa faahfaahinaya nooca hoteelka iyo waxyaabaha uga duwan yahay hoteelada kale.
First of all, our hotel is opened this month, 11th of October. We have different facilities, of course. First of all, accommodation facilities. We have altogether 118 rooms. We have standard room, room west room, suite room, and Decale suite rooms. Decale suite rooms are, for instance, 44 square meter. Our deluxe rooms are 26 square meter. Not only accommodation facility, we have also meeting conference facilities. We have altogether 5 meeting rooms. One of them is, the biggest one is 200 square meter and 160 person in theater design. We have also 4 workshop rooms. These are 12 and 8 person capacity. Also, we have Yalı Restaurant. Right now, we are in Yalı Restaurant. Yalı Restaurant is also opened. We started to give our service. We started to welcome our guests. We have also guests in our hotel. And 11th of October, it was the soft opening. Hopefully, in a few months, if everything is okay, we are also waiting for our President, Mr. Erdogan, for opening. We don't have a certain date, but in a 1 or 2 months, we will have also formal opening.
Hoteelkan casriga ah ee laga hirgeliyay magaalada Muqdisho ayaa yididiilo cusub gelinaya xiriirka ganacsi ee baaxadda leh ee u dhexeeya labada dal ee Turkiga iyo Soomaaliya, oo haddaba ay ka dhexeeyaan dano badan oo isugu jira kuwo dhaqaale, siyaasadeed iyo militari. Turkiga ayaa horay Soomaaliya uga sameeyay mashaariic horumarineed iyo kuwo ganacsi, kuwaas oo Soomaalida uga maarmeen waxyaabo badan oo dalka dibaddiisa loo aadi jiray. Waxaana hadda geesta kale muuqanaya isweydaarsiga xagga ganacsiga ee muwaadiniinta labada dal. Maxamed Salaad Cismaan, Goobjoog.